Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mida dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Burco oo ay ka socoto howlo ballaadhin, dhisidda fasallo cusub, dibu habayn, casriyeyn lagu sugayo xadka iyo xayndaabka iskuullada Xaaji Xasan Geele, Jenaraal Xandulle, fasallo cusub oo loo dhisayo barbaarinta caruurta oo ku yaala iskuullada Maxamed Cali, Sheekh Yuusuf Kaynuun, dugsiga farsamada gacanta Burco oo lagu samaynayo qalabkii iyo agabkii fasalada cusub. Sidoo kalena gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa shirkada dhisaysa iskuulka xaafadda 27-ka May ku wareejiyey 8 baloodh oo afar ka mid ah ay dowladda hoose ugu deeqday, halka afarta kalena ay bixiyeen muwaadiniin u dhashay gobolka Togdheer oo uu ka mid yahay Farxaan Cilmi Cali iyo Cabdimunaaf. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaanshe, ayaa ka warbixiyey kormeerkan saaka iyo iskuulka cusub ee loo dhisayo xaafadda 27-ka Mey oo baahi weyn u qabay helidda dugsiyadan, waxaana uga mahadnaqay hay-adaha Save the Children iyo NRC oo taageera wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
Kormeer ku soo marnay mashaariic dhismayaal dugsi, qaar la kordhinayo, qaar cusub oo la dhisayo iyo qaar la dayactirayaba. Intaaba mashaariicdaas runtii si habsamiyay u socdaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa labada hay-adood ee naga caawiyey, hay-adda Save the Children. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa hay-adda NRC. Jenaraal Xandulle waxaa lagu kordhinayaa laba galaas, Xaaji Xasan Geelana waxaa lagu kordhinaya hal galaas, laakiin dayactir baa isna lagu samaynaya. Iyadana aad baan ugaga mahad celinaynaa. Habsami si habsamiya ayay u socdaan dhismayaashaasu dhammaantood. Waxaa kaloo isaguna soconaya dugsigii Balli Rooble oo isaguna meel wanaagsan marayo, dugsi cusuba. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka oo runtii nagala howlgalay in halkan looga helo dhul looga dhiso dugsi baahin weyn loo qabo. Runtii hawl badan iyo tacab badan oo la geliyey, waayo waxaan ugu talagalnay oonu u astaynay labada xaafadood bartankooda inuu ku dhaco si ay labada xaafadoodba u wada wadaagi karaan. Marka waxay noqotay in intaa kooban dhul laga raadiyo. Hawl badan bay geliyeen, tacab badan bay geliyeen. Maanta waxaa bushaare u ah dugsigan oo hore wasaaraddu ugu ballan qaaday, agaasimaha guud uu u dhagax dhigay, inuu maanta rumoobay in la dhiso. Waxaa lagu jiraa gebagabadii iyo dabayaaqadii teeramkii koowaad. Waxaan halkan inay u diyaar garoobaan gabagabadii gabagabayntii.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamuud Xasan Jaamac Xoday, Farxaan Cilmi Cali oo ka mida muwaadiniinta ku deeqay dhulkan qayb ka mida ayaa waxay isuduwaha ku ammaaneen dadaalka iyo tacabka uu gelinayo tayaynta iyo wanaajinta waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Waxaanu goobtan ku wareejinaynaa, annagoo ah maamulkii dowladda hoose, dhul 8 baloolah waanu ku wareejinayna wasaaradda waxbarashada, dhulkaas oo laga dhisi doono iskuul weyn oo loogu talagalay in goobtan baahida weyn loo qabo xagga waxbarashada inuu daboolo.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.